Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goral goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Dhammaan halkan waxaan ka codsanayaa shacabka reer Somaliland, page-kan waxaa iskale nin qadiyadda Somaliland duuliya, waana nin ku cusub baraha bulshada. Marka waxaynu naga codsanaynaa in aad follow tiraahdaan. Waxaa ugu qoran Lafaciisa TV. Waayahay, haddaba marka halkaasaan kaga tago, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gutay waajibaadkoodii qaran oo weliba si sharaf iyo maamuus leh u gutay, waxaynu leenahay maanta waa maalintaad ugu fiicneedeen golihii wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aad ansixiseen. Haddaba waxaynu leenahay wasiirada iminka la ansixiyey maanta, waxaad tihiin wasiiro u shaqaynaya shacabka, waajibaadkiini qaran sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gudataan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa golaha wakiilada markay abableeyeen ee dhan kasta ee ka eegeen ee ansixiyeen, waxaynu leenahay waa salaan sharaf. Haddaba si fariintan gaar ahaan waxay ugu socotaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo asna maanta la ansixiyey. Waxaynu leenahay Cabdinaasir, waa mid aada istaahisho xilkaas oo madaxweynaha kuu magacaabay, golaha wakiilada ee ku ansixiyey ee ku oggolaaday, waa mid aad istaahisho 500%. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo itay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada la magacaabay uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee maanta la ansixiyey, asna waxaynu leenahay waa in waajibaadkaagii qaran ee aad ka soo baxdaa oo dastuurka xaqa iyo xuquuqda kuu siiyey, maadaama aad tahay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirada kale dhammaantoodana waxaan leeyahay waajibaadkiinii qaran in aad fulisaan ayaan inaga sugayaa. Maanta shacabka Somaliland raanrayn iyo farxad bay ku jiraan, taasna waa mid aynu ku faraxsannahay, waayo bulshada waynaan usoo gudbinaa wixii sax ah iyo wixii qalad ah. Marka maanta waxaad ku dhaqaaqdeen golaha wakiilada wixii ugu wanaagsanaa ee bilahan ugu dambeeyey soo socday ayaad maanta ku dhaqaaqdeen, waanan ugu hambaryeenanaa. Bulshadana inaynu gaarsiino wax kastoo wanaagsan, ama ha noqoto sharci dejinta, ama ha noqoto fulinta, ama ha noqoto garsoorka, ama ma garanaysaaye, inaynu gaarsiino waa mid aynu ku qasbannahay. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaa cajaa'ib leh oo fariinteedan ay ku socotaa saxafiyiinta jooga Somaliland. Waxaynu arkaynaa in ayaga u kala dabqaadayaan ama ayaga inay isku soo jeedinayaan salaadiinta iyo siyaasiyiintaba. Saxafiyiinta waxaa looga baahan yahay waxyaalaha qaar markay arkaan, weliba kuwa waddanka jooga, in ay xeeriyaan, inay dadka isku keenaan, in waxyaalaha qaar ee fantaxda leh inay joojiyaan. Waxaynu ognahay oo beryahanba socda saxafiyiinta reer Somaliland in ay suldaan oo reero kale wax ka sheegaya inay muuqaal ka soo duubaan. Waxaynu aragnay siyaasiyiin ee reero kale wax ka sheegaya inay muuqaal ka soo duubaan. Laakiin waxaan leeyahay saxafiyiinta reer Somaliland, taasu ma aha tiini laga baahnaa. Waxaana lagaga baahan yahay wixii wanaagga ah iyo horumarka Somaliland in aad u soo bandhigtaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay wixii keenaya khilaaf oo fantax leh ee shacabka Somaliland kala fogeynayana in aad hoos u dhigtaan. Laakiin waxaynu arkaynaa in wariyayaalka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland wixii xun un inay dibadda u soo saaraan. Warheedhaha wanaagga iyo isku keenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Weli ma hayno Somaliland oo lagu soo duulay eenu arkayno oo iminkana dhaqdhaqaaq socda cid ka hadlaysa ee saxafiyiinta reer Somaliland ah ee gobollada Somaliland jooga. Keliya camalkoodu wuxuu noqday inay yidhahdaan suldaan hebel ayaa suldaan hebel u jawaabaya, caaqil hebel ayaa caaqil hebel u jawaabaya, bal u fiirso, siyaasi hebel ayaa siyaasi hebel u jawaabaya. Taana wax loo baahan yahay ma aha, wax lagaga baahan yahay Jamhuuriyadda Somalilandna ma aha. Saxafiyiinta waxaynu leenahay waa in aad ku soo noqotaan xeendaabka sharciga.
Waayo waxaynu arkaynaa in aad ka sii tallaabaysaan sharciga. Waayo inaad tidhaahdaan xisbi hebel baa waxaa ku eedeeyey, xisbi hebel baa waxaa ku eedeeyey, wasiir hebel baa waxaa ku eedeeyey, caaqil hebel baa waxaa ku eedeeyey, suldaan hebel baa waxaa ku eedeeyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka in aad isku keentaan. Nigamana muuqato xaqiiqda markaynu ku hadlo maanta waan ku kacsanay anugu, waayo waxyaalo badan baynu arkaynaa oo weliba waxaynu aragnay dadka qaar inay maanta la soo istaagaan halkaa yidhaahdaa mas-uuliyiintii waddanka u soo halgamay waqti xaadirkaana xilal ka haya waddanka oo uga horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, aan waxba ka dhaxayn wanaag iyo wadajir iyo dalkaa la difaaca mooyaane in hadallo qallifsan inay ka sheegayeen su'aalooyinka ay weydiinayaan wasiirada qaarkood. Bal u fiirsada haddaba, taasu marka waxay ka dhigan tahay bulshada inay u sheegayaan waxaan waxbaba ahayn, aan waxba ka jirin. War heedhaha waxaynu leenahay isla xishooda. War waddankan duulaan baa lagu yahay. Cid alla ciddii u hiilisay qaranka Somaliland ee saxaafadda ku jirta waynu ognahay, ciddii qarankan rabtay inay dhabarka ka jibisay saxaafadda ku jirtana waynu ognahay. Weliba Somaliland daysarka ah waxaynu leenahay idaacadaha waaweyn ee ku yaala Somaliland waa in aad dalka difaacdaan, aad u bareertaan. Waxa weeye waddankan waa lagu soo duulay, weli ma hayno idinkoo ka hadlaya duulimaadka Somaliland lagu soo duulay, laakiin waxaynu haynaa bis inaad u kala sheekaysaan, ma garanaysaa, aad mashruuc ka dhigataan salaadiinta iyo siyaasiyiinta. No, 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 taas annaga waynu diidnay. Mid dhacaysana maaha, mid dhici doontana maaha. Waynu ka hadlaynaa halkanna, waxaynu u fadhinaa annagu shacabka isku hayntooda, shacabka reer Somaliland isku hayntoodana u fadhinaa, dalkan horumarkiisana u fadhinaa, dalkan cadowga kusoo duushaa iyo dadka reer Somaliland cadowga kusoo duula inaynu ka difaacnaa halkan u fadhinaa annagu. Laakiinse idinka waxay nagaga muuqataa isku dir iyo munaafaqad in aad ka shaqaynaysaan, aad idaacadaha u haysataan. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay wasaaradda warfaafinta, khaasatan waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta, waxaan leeyahay wasiir Cali Mareexaanow, waa adaa ah wasiirka warfaafinta, waa in aad tallaabooyin ka qaadaa nimanka idaacadaha ku haysta Somaliland ee dadka rabana inay iska hor keenaan ee khuraafaad aanan jirin isku soo aruurinaya, laakiinse dalkooda lagu soo duulay ee aanan difaacaynin, oo dalkooda lagu soo duulay aanan waxba ka sheegaynin, oo dalkooda weerar lagu soo yahay ee dadka aanan u iftiininaynin. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaan leenahay wasiir, adaa ah wasiirka warfaafinta, in aad tallaabo ka qaadaynu jecelnahay dadka saxaafadda jooga Somaliland ee weliba idaacadaha waaweyn ku haystaa. Doodaha la qabtana waxa inuu noqdaa dooda fasiixa ay dadka waxba dhibaataan u dhibaynin. Laakiinse waxaynu ka hadlaynaa nimanka salaadiinta halkaa in lasoo fadhiisiyo, la yidhaahdo suldaan hebel baa sidaasa, oo kan kala yidhahdo suldaan hebel baa sidaasa, taasu shacabka ku kala fogaanaya. Annagana uma baahni. Waayo ma dadka cadowga dibadda miyaan iska difaacnaa mase kuwa gudaha la dagaalanaa? Taaseed. Laakiinse bannaankana cadowga nagaga soo duulan waynu la dagaalamaynaa, kuwa gudaha joogana waynu la dagaalamaynaa. Wallahi inaan loo joojinaynin, oo billahi inaan loo joojinaynin, oo tallahi inaan loo joojinaynin. Waxay yaqaanaan marka biritoola laga qaado tallaabo inay halkaas soo istaageen, saasaa laga galayay, saasaa laga galayay, cadaaladdanaa jirta inaad tidhaahdaan. War heedha, waddada toosan ku soo noqda. Aad baan ugu kacsanaa, waayo baryahaanu dhan waan eegaya oo munaafaqada dhex taala Somaliland waa nimankan ku haysta idaacadaha, ayagaa isku dira shacabka. Waayo markuu nin suldaan ah reer kale wax ka sheego, reerkii kalena way soo jawaabayaan. Annagana halkan waxaynu u joognaa midnimada Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ilaalino, ama ha noqdo mid ii dhow ama ha noqdo iyo mid inaan ii dhoweyn. Waxa weeye qarankan wuxuu nagaga baahan yahay gudahana inaynu ka difaacno, dibaddana inaynu ka difaacno. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogana si share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.